Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo waraysi ku siinayay warfidiyeenada xafiiska uu ku leeyahay dekeda magaalada Berbera ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalab ay dekedu soo iibsatay, isagoo sheegay in qalabkani uu wax weyn ka tari doono baahidii dekeda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kordhinay dekeda ee saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya oo runtii Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyey inaanu qalabkeenoo dhan insurance garaysto, because qadarka lama baajin karo. Waxaan u gubtay, sidii aan horeba u sheegay, cillad farsamo oo isaga dhexdiisa ah. Markii tii la xaqiijiyeyna, waxaa lanoo soo bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekeda Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa.
Maareeyaha dekedaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey tababare ay u sameeyeen qaar ka mid ah howlwadeennada dekeda magaalada Berbera iyo welibana shaqaale weynaha, waxaana uu kula dardaarmay ina ay ka rumeeyaan waxyaabaha ay u igman yihiin.
Waxaa kaloo run ahaantii ah farxad weyn oo iyadana noo qabsoontay in si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekeda guud ahaan, se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladdii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo. Shaqaalaha dekadu markii hore may tababarnayn. Run ahaantii markaan arkay baahida loo qabo in la tayeeyo si loo helo wax soo saar wanaagsan, iyaga laftooduna ay isaga badbaadiyaan baddaa weyn ee halista ah, maadaama aanu shaqayno weliba 24-ka saacadood, sometimes 3da habeennimo, 4ta habeennimo waxay ku jiraan badweyn. Waxaa la rabaa iyagii saaxiibadoodba inay isbadbaadiyaan. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan shaqaalaha qaybta mariniska ee dhammaan ka howlgala inay dhammaan aan ku kalsoonahay inay naftoodana badbaadin karaan, saaxiibadoodna badbaadin karaan, ciddii kale ay arkaanna ay runtii badbaadin karaan.
Maanta aynu halkan ku wadno training ama tababar loogu talagalay dabaasha oo markaa ay bixinaysay Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga, islamarkaana ay siinaysay shaqaalaha dekedda Berbera, gaar ahaan qaybta Somaliland Port Authority. Run ahaantii tababarka maanta sidaad arkaysa inaad daawateen, waxay soo bandhigeen ardaydu dabaashii ugu wanaagsaneed ama qaabkii ugu wanaagsaneed laisu badbaadin lahaa. Dabaashan waxyaabaha safetyga ugu muhiimsan ee qofku inuu dabaal garanaya, maadaamuu yahay meel bad ka shaqaynaysa, ay ugu muhiimsan tahay.
STCW oo ah International United Nationka ayaa waxay u wakiilatay STCW. 78 buu bilaabmay, 95 baa ku xigay, 2010 oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa, groupkii labaadna uu ku xigaa. Maareeyuhuna juhdi weyn, yacni si ay standardka aan u soo gaadhsiino dadkan ayaan doonaynaa. Marka koorsooyinkii maarata waad arkaysa maanta survival craft baa la yidhaahdaa, ama badbaadada professional, si isku badbaadin lahaayeen ama badda ay ugu dhexi lahaayeen inta ay ka soo gaadhayso kaalmo. Markabkoodii baa qarqoomay, life raft wax la yidhahdo ku boodeen, life badday ku daateen. Si markii intii la soo gaadhi lahaa, si muddadaa meesha ay ku sugi lahaayeen, ay group isku noqon lahaayeen.
Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar labaad waxaa ka mid ahaa hadaladiisii. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeeda Berbera.